Wadinka arkaya waa dowladda Yaman oo afduubatay safiirkii Somaliland ee lagu magacaabayay Idris Aadan Raage ee Somaliland u fadhiyey dalka Yaman. Dowladdii Yaman ayaa afduubatay. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo dowladda Yaman oo afduubatay safiirkii Somaliland ee lagu magacaabayay Idris Aadan Raage oo Somaliland u fadhiyey dalka Yaman ayay dowladdii Yaman ay afduubatay. Dowladda Yaman sababta keliyaatay u afduubatay safiirka Somaliland waxa weeyaan Somaliland iyo Israel ayaa xiriir samaystay. Sababta keliyaatay loo afduubtayna waxa weeyaan waa sababtaas. Yaman waynu ogsoonahay oo Xuutiyiinta ayaa ku awood weyn. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa in safiirkii Somaliland ee u fadhiyey dalka Yaman dowladda Yeman ay qafaalatay. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddii ay dowladda Yeman u soo dayn weydo safiirkayaga, tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Sababta keliya te loo xidhay waxa weeyaan Somaliland xidhiir waxay la samaysatay Israel. Maxay Somaliland xidhiir ay ula samaysanaysaa Israa'iil oo keliyata ayaa safiirkaas horta lagu xidhay, safiirkaa lagu magacaabayey Idris Aadan Raage. Sida ugu dhaqsiyaha badan le waa in xorriyaddiisii dib aada ugu soo celisaan. Dowladda Yeman tallaabo sharci waafaqsan baa laga qaadaya. Somaliland ciday xiriirka la sameynaysa iyo cidda aanan la sameynayn Yeman adeer lagala tashan maayo. Somaliland iyadaa xor u ah. Sanadkaa maanta Somaliland dhinac kasta dagaal baa lagaga soo qaaday, oo waxaa la doonayaa Somaliland inaanay aqoonsi aanay helin ayuunbaa la rabaa. Dal kasta maanta waa inugu cadow, dal kasta maanta dagaal buu inagu soo qaaday. Yeman ood og tihiin qaxoontigii ka soo qaxay inayn inagu aynu soo dejinnay dhulkeenna oynu dejin aynu u samaynay ayaa waxa aynugu samaynaya. Maxaa cid kalaaba? Yeman aynu ognahay inaynu u galnay abaal weyn shacabkoogii ayaa maanta dowladdii Yeman innaga waxa ay nagu samaynaysaa. Bal ka warama, shalay markay dhulkooga dagaala ay ka qarxeen innagaa soo dhoweynay. Yamaniin badan baa maanta Somaliland joogta, cid allihii cid wax ku tidhaahda oo haba yaraatee ma jirto. Yeman maanta waxay ka soo horjeedsatay aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel ay ku dhawaaqday. Yeman way ka soo horjeedsatay. Xuutiyiinta ayaana ku awood weyn dalka Yeman. Xuutiyiinta ayaa ka dambeeya afduubka safiirka Somaliland ee dalka Yeman fadhiyey ee lagu magacaabayey Idris Aadan Raage. Xuutiyiinta Yeman ayaa ka dambeeya afduubkiisa. War maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dhinac kasta horta maanta dagaal buu inagaga soo qaaday. Xuutiyiintu waxay eegayeen heshiiskii military ee dhex maray Somaliland iyo Israel. Xuutiyiintu waxa ay taagan yihiin Somaliland Israa'iil bay ku xidhatayoo annaguna dagaal baanu ku qaadaynaa oo dagaalka Somaliland waanu iclaaminaynaa bay taagan yihiin Xuutiyiintii. War dhulkayaga annaga Xuutiyiinta laga weerari maayo. Somaliland ciday xidhiirka la samaynayso iyo cidda aanan la samaynayn yaa cid allihii cid ay kala tashanaysaa oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland waa dal madax bannaan. Somaliland iyadaa ikhtiyaar u leh dalkay xidhiirka la samaynayso iyo dalka aanay la samaynayn. Dowladda Yeman yaa waxa ay ku dhaqaaqday waxa weeyaan waa sharci darro. Safiirkayaga sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in xorriyaddiisii dib uu helaa. Dowladda Yeman ayaa qafaalatay, waxaana arrinka ka dambeeya yaa Xuutiyiinta Yeman ayaa ka dambeeya arrinka. Sababta keliyaatee safiirka loo xidhay waxa weeyaan Somaliland Israa'iil bay xidhiir la samaysayoo hee annaguna xidhiirkiinii waanu idin jarnay oo dagaal baanu idinku soo qaadnay. Waar dee Israa'iil Sacuudigaa xidhiir la leh, Turkigaa la leh, Masar baa la leh, Imaaraadkaa la leh, Qatar baa la leh, Kuweyt baa la leh, Jordan baa la leh. Haye, maxaa lagu haystaa Somaliland? Somaliland haddii ay xidhiir la samaysatay Israel, maxaa lagu haystaa? Dowladihii muslimiinta ugu quwadda weynaa ayaa xidhiir la leh Israa'iile. War annagu ciddaanu dantayada aanu ka dhex aragno, walaalayaalow, xidhiir waanu la samaynaynaa cilla iyo cidda aanu doonno, gaal iyo muslim.
Kaanu dantayada aanu ka dhex aragno annagu xidhiir waanu la sameynaynaa. Haddaanu Israa'iil xidhiir la samaynayna, diinta kamaanaan bixin, diinta kamaanaan bixin. Yaa xidhiidh Somaliland Israa'iil way la samaynaysaa. Weliba xidhiidhka Somaliland iyo Israel marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysanayaa. Xuutiyiinta Yaman waxay taagan yihiin Somaliland Israa'iil yaanay xidhiidh la samayne, annaga xidhiidh ha nala samayso, Israa'iil ha iska fogeyso oo Israa'iil ha iska erido. Sababta keliyaatee loo xidhay safiirkeenna waxa weeyaan Idris Aadan Raage. Sababta keliyaatee loo xidhay waxa weeyaan Somaliland baa xidhiidh la samaysay Israa'iil. Awalba miyaa la xidho safiirkeenna? Ila waa kii Yaman fadhiyey. Miyaa la qafaasho oo miyaa la xidho haddii wax lagu falayo? Waa maxay iminka sababta keliyaatee loo xidhay safiirkeenna ee fadhiyey dalka Yaman? Bal isweydiiya. Xuutiyiintu yaa markii horeba miyay afduubtaan ay xidhaan dowladda Yaman? Markii horeba miyay xidho safiirkeenna? Ilaan iyadaa inoo ogolaatee. Haye, war aragti dheer aynu yeelano. Maanta Somaliland waxaa lagu xun yahay yaa horumarkeeda, jiritaankeeda, aqoonsigeeda ayaa maanta Somaliland lagu xun yahay. Somaliland dhinac kasta dagaal baa horta lagaga soo qaaday. Afar tijaaba Somaliland dagaal baa lagaga soo qaaday. Aragti dheer aynu yeelano, qacmo wadajir baa guul lagu gaadhaa. Maanta hadday Somaliland noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto madaxweyne, maanta Somaliland way isku duuban tahay. Maanta Somaliland waa mid. Cid alihii cid waxay naga qaadi karta oo haba yaraatee ma jirto, Ilaahay mooyaane. Ashahaato kale oo waxay naga qaadi karaa oo haba yaraatee horta ma jirto. Xaashaa lilah. Baabacadaa time may kasoo bixi? Waa maya, soo maha? Somaliland adeer way tagtay, way tallaabsatay. Somaliland way dhaqaaqday. Somaliland cidda xiriirka la sameynayso iyo cidda aanay la sameynayn, Somaliland iyadaa xor u ah. Safiirkeena wax kale looma afduuban. Somaliland baa xiriir waxay la samaysatay Israa'iiloo sababtaa keliya taa baa loo afduubtayba. Aye, safiirkeenu waa kii xuskii 18-ka May ku xusayey dalka Yaman ee xafladda ku qabanayay 18-ka May. Maxaa mar hore loogu afduuban waayey? Xuutiyiinta Yaman ayaa ka dambeeya horta arrinka. Bal waxaan idiin hayaa dowladda Yaman oo afduubatay safiirkii Somaliland ee lagu magacaabayey Idris Aadan Raage. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wadinka arkaya waa dowladda Yaman oo afduubatay safiirkii Somaliland ee lagu magacaabayey Idris Aadan Raage ee Somaliland u fadhiyey dalka Yaman. Dowladdii Yaman ayaa afduubatay. Afduubkan waxaa ka dambaysa Xuutiyiinta Yaman ayaa ka dambaysa. Awalkii horeba safiirka Somaliland miyaa lagu afduubto dalka Yaman? Ilaa waa kii fadhiyey xafladdii 18-ka May, waa kii ku qabtay dalka Yaman. Safiirkeenna waxaa afduubtay Xuutiyiinta Yaman ayaa afduubatay, cid kale may afduuban. Sababta keliyaatee loo afduubtayna waxa weeyaan Somaliland xidhiir waxay la samaysay Israel oo keliyaata ayaa haddaba safiirkeennii lagu afduubtay. Dowladda Yaman waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in safiirka aad ku soo daysaan ood xorriyaddiisii dib aad ugu soo celisaan. Haddii kale tallaabo sharci waafaqsan ayaa laydinka qaadaya. Somaliland iyadaa ikhtiyaar u leh cidda ay la samaynayso xidhiirka iyo cidda aanay la samaynayn. Somaliland iyadaa xor u ah. Dalka Yeman waxaanu leenahay, warsada idinku aqoonsi aad u haysataan ayay Somalilandna u doonaysaa aqoonsi inay u haysato. Maanta Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsigeeda. Somaliland maanta waxaa laga xun yahay jiritaankeeda. Waxa maanta Somaliland lagula dagaalamayaa waxa weeyaan sideebaad aqoonsi aad ku heshaabaa Somaliland maanta lagula dagaalamaya. Maanta dal kastaaba wuxuu dagaalku ugu soo qaaday Somaliland aqoonsi ma heli karto. Haye, maanta cid kastaaba waxay ay kugula dagaalamaysaa waxa weeyaan waa aqoonsi ma heli kartid. Somaliland aqoonsi way heshay, inta ka dhimana adeer Somaliland yaa halgan dheer bay u gelaysaa. Geed dheer iyo geed gaabanba Somaliland way u fuulaysaa sida ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka. Warsaad idinku aqoonsi aad u hesheen baan aniguna doonaynaa aqoonsi inaan u helno. Yeman waxaanu leenahay, war walaalayaalow, dad isku dul nool baynu nahay, hayna kala dilina. Yeman markii ay dagaaladu ay ka dhaceen.
Shacabkoogu waxa ay u soo qaxeen waxa weeyaan waa Somaliland. Sidii ay Somaliland u soo dhoweysay shacabka Yeman, war waa la ogaa. Ilaa maantadaas shacabka Yeman waxay ka shaqaystaan gudaha Somaliland bay ka shaqaystaan. Cid allihii cid tacadida, cid allihii cid wax gaadhsiisa, wallaahi inaanay jirin. Balse xuquuq bay helaan, shaqooyin bay helaan. Haye, war hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.